Waxaanu ku leenahay
Xudurteyna halkayna ku dhalanay Sheekh Isxaaq baa loo soo bu'ayo, maab loo samaystay. Halkaasaa layna marinaya, halkaasaa layna marinaya. Cantaasna waa ku footeyna insha Allahu tacaala. Hareerahaynu si taana qorigan ku qaadana insha Allahu tacaala. Waa idin imanayaan, way imanayaa madaxweynihii, waa idin imanayaan, ina Xaashiya way imanayaan. Ka cuna lacagta, maxay waa xoolihiini. Haddaan ina Xaashi waxay u geeyay caynabay dhoga walay ka ta. Haddaba waxa weeye waxay isku tihi wax dhalinyartaa shaqa u sameeya.
Waa bilaa shuruud, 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 waa bilaa shuruud. Madaxweynaha mustaqbalka, mudane madaxweyne, insha Allah waad soo baxaysaa.
Maasha Allah. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Anagu dee waxaan u imi maanta aan u marayaa ilaa insha Allahu tacaala Ceerigaabo. Waxaan u maraynaa inaan dadka u warramo markay wax dhacaan oo xaaladaha imanka ku jirno, dawladda aheed inay warranto. Waa aragtay ninka gaaban ee Ukrainka la dagaalamaya Ruushka, madaxweynaha Ukraine maalin kasta dadkiisa u warramaa. Markaa dagaalkii Laascaanood ka dhacay Laascaanood ee dawladda hadli weyday, ilaa maanta anaa hadlayay, ma ogtahay, oo dadka u warramayay. Waxaa la doonaya inaa qalalaase laga rido oo bahasha la yidhaaho Awdal. Awdalna way ka ilbaxsanta, waa niman ilbaxoo waxbartay oo deega, waa beeraleye, nabadooda iyo wanaagooda iska daadin ma way ku ilka beelaya. Halkana waa furan iminka aad joogtaan, soo laba maaha, midna waa aragtaaye, waa oog, taasdhaxana waa ta iminka bari xudurteyna halkayna ku dhalanay Sheekh Isxaaq baa loo soo bu'ayo, maab loo samaystay. Halkaasaa layna marinaya, halkaasaa layna marinaya. Marka aniga degmadan waan isku xidhanayo. Ismaaciil Ducaale ka soo bixi jira halkan, soo maaha? Ismaaciil Ducaale Xamar markan joogay wuxuu odhan jiray dhalinyarta Isaaq Faysal baan jecel buu odhan jiray, saaxiib oon aad buu ii jeclaa. Dee markaa waxaad tihiin furantkaa ku jirtaan, saa uga baylaysantiimu dalkoo dhan bayle ka iyo xaggii dowladnimo. Waynu istuhminaa une meel ay dowladnimo ay ka socotaa oo iskuula ka socdaan bilaashi oo caafimaad ka baxaan ma jirto. Waxaasna waxa weeye waa hoggaan la'aanta. Waxa weeye ha u foot hadduu codku markuu inoo yimaado insha Allahu tacaala, ha u otootina in adeerkay baa sharaxane, war yaa wax qabanaya, yaa iyo cadaalad keenaya u sheekeeya. Dowladda u dambaysay siiraayo de xaggiina loo tirinaya, marna Muuse Abakor baa watay, marna Axmed Faarax oo Xirsiyaraa watay, Xirsaa watay, Xirsiyaraa watay. Waxba idiin keenay inaxaas waxba u geeyay caynabay dhoga walay ka ta. Haddaba waxa weeye waxay isku tihi wax dhalinyartaa shaqa u sameeya, wax magaalooyinka biyo u geliya, wax caafimaad keena, taasaa lagu xisaabtamaa, taasaa lagu xisaabtamaa. Dee waa ogtiin labadan xusn waa isku mid une. Waa ti Xirsi xanaaqi markii dee guddoomiya laga dhigay Muuse, moogta, waa kii jabsaday, ya waa kii jabsaday. Imankaa labada isku keen dul haystaa. Bal maxay inoo sheegayan? Ilaah baan kuu dhaariyey. Bal waxay inoo sheegi leeyihiin waanu soo bu'aynaa ee ka harsane uga harsan Soomaaliya waa kuwaas laftiisa way diirteen hilibkii oo dhane, maxaa u harsan maanta? Waxa weeye laba arrimood ba inoo muhiima. Gacantaasna waa ku footeyna insha Allahu tacaala. Hareerahaynu si taana qorigan ku qaadana insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Marka waynu baraarinaa insha Allahu tacaala, insha Allahu taala. Laynoo soo marti, waa laynoo soo marti doon si laynoo soo martiyi jiray insha Allahu tacaala. Waa laynaga biqi doona si laynooga biqi jiray insha Allah. Haybadayna baynu soo celin doonaa insha Allahu tacaala. Marka adigu furantkii baad joogtaan, idinkaa laydinku seexdaa. Ilaahay haydin taageero. Wixii mucaawinaa ninkii dhakhtarkaana intii aan kuu keenay oo soo qoran kugu soo celinaya haddaa la ilaahay yaa soo qor inta haddaa soo qor, soo qor, soo qor haddaa la yidhaah. Dee waa kaas, annagu waxaanu nahay daawahaanu ku shaqaynaa, daawahaanu ku soconnahay. Idinkuna daafac daawa ku difaaca, daawa qadoodiga ku difaaca dalka insha Allah. Ilahay ya waa idin imanayaan, way imanayaa madaxweynihii, waa idin imanayaan, ina Xaashiya way imanayaan. Ka cuna lacagta, maxay waa xoolihiini. Haddaan
Kole waa iska dee xaalad baynu ku jirnaado, dee waa difaacii dalkaynu joogna runtii.
Marka insha Allahu tacaala qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawow baan ku leeyahay.
Idaacadahana waa kala socotaan. Haddii aan kala soo dhaweyntiina wanaagsanna waa idinka mahad celinaynaa dhammaantayaba. Waxaana ballanku yahay oo isaguba uu idiin sheegi doonaa oo ku socdaa difaaca dalka ayuu ku suntan yahay. Markaa haddii Ilaahay yidhaahdo saasaa ula soconaysaan. Idinkuna aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, aad baan idinka mahad celinaynaa.
Dhawow magaaladaadii iyo dadkaagii iyo magaaladii lagaa jeclaa waa Qorulugud, Qorulugud weeye. Ku soo dhawow, aad iyo aad baanu kuu soo dhawaynaynaa, aad iyo aad baanu kuu soo dhawaynaynaa. Mandaqadana waa mandaqadii aad garanaysay, waa gobolka miisaankaa leh, waa lagaa jecel yahay, aad baa niyad lagugu hayaa. Khudbadahaagaa dadka soo jiitay, ficilkii aad samaysay baa dadka soo jiitay. Aad iyo aad iyo aad baa mandaqadan lagaaga jecel yahay. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, aad baanu kuu soo dhawaynaynaa.
Dadka caadiga ah ee reer Somaliland inuu Faysal haddii Eebba kuurooye xaggiisa u badan yahay oo uu niyada ku hayo, taasina waa wax jira. Markaa hadalku badin maayo, waa soo dhoweyn. Soo dhowow guddoomiye, magaalada Qorilugud ku soo dhowow, degmada Qorilugud, gobolka Buuhoodle.
Xusbi iyo suldaan wada socdaa saakee noo yimi, ku salaanay sadaday lahaayeen sararta Guuleed, fartana siinay sawdkiiyo waxay sadu lahaayeen, dadkuna kala fasuusan. Ee haddaa Faysal noo yimi, ha safeeyo Somaliland.
Waxaanu ku leenahay dadka iyaga daaya, riyaha iyagaa ku raacaya, riyaha iyaga iyo ariga iyagaa ku soo ridaya.
Codka yaa iskale UCID? Maanta codka yaa iskale UCID? Injineer Faysal Cali Waraabe insha Allah wuxuu noqon doonaa madaxweynaha mustaqbalka, inta aynu tabaynana ka qaban doono Somaliland iyo intay naga maqan iyo intaynu tabayna burbursanba.
Waxaa la socotaan in Faysal SSB horta waanu wada leenahay. Anugu waana aasaasay ciidanka, isla magaca SSB ayuu bixiyey. Faysal ciidanka SSB iyo shacabkooduba waxay u taageersan yihiin si khayralxada. Waxaan filayaa SSB marka la yidhaahdo dee shacab badan bay leeyihin ciidankan oo ay ka yimaadeen. Shacabkaasi waa diyaar dhammaantii ciidanka qaranka oo aad ugu taageero Faysal. Laabtaanu dhammaan iska wada ognahay, laabta yaanu iska wada ognahay. Dee hadday madasha ka maqan yihiin oo ciidanka qaranku waa u diyaar, ciidanka SSB iyo shacabkooduba waa u diyaar madaxweynaha mustaqbalka. Weligii dadku weligiiba ha dhuunto oo meelaha hunguri ha u doonto. Codku waa Injineer Faysal Cali Waraabe. Horta caykaa ma aha. Injineer, ku soo dhowow degmada Qorilugud.
Waxaanu annakuna diyaar u nahay oo isku xasannay, maadaama uu yahay ninka Somaliland carabkiisu ugu wacan yahay qarannimada Somaliland marka laga hadlayo, Faysal ninka carab wacan oo ka tusaalo wacan oo ka wanaagsan annagu indhakamaanaa shaahidin. Sidaa daraaddeed markaanu aragnay Faysal qarannimadu halkay ka taagan tahay, shacabkuna waa doortay. Shacabka Somaliland wuxuu ku doortay, ninba waxbaa lagu dooranayaa, carabkiisaa lagu dooranayaa, aqoontiisaa lagu dooranayaa, xikmaddiisaa lagu dooranayaa. Shacabka reer Qorilugud iyo shacabka Balliweyn iyo shacabka Somaliland intuba waxay diyaar u yihiin oo aanu dhegahooda ka maqalloo ku xasannay inuu noqon doono madaxweynaha mustaqbalka.
Dhakhaatiirtii halkan joogtay ciidankan oo ka mid ahaa, dawadii aad noo keentay ee maalintii dagaalku dhacay aad soo dhiibtay, ciidamada SSB iyo ciidanka qaranka iyo deegaanka iyo maxay ahatay dadkii xanuunsanayaba way kaafiday, waana gaadhay. Fariintaasaan guddoomiye laga tegey. Waxyaabaha ay sababtay waxaa ka mid ahaa nin reer miyiga oo odayaba noo yimi, dawadii waxaa ku jirtay dawo UK-a oo Yuruba ayay ahayd guddoomiye. Sidaas aad adiguba aada ogeyd, dawadii markii uu isticmaalay wuu nagu soo noqday, wuxuu yidhi dawadii yaa keenay buu yidhi. Dawadii Faysal Cali Waraabaa keenay baan ku nee. Faysal Cali Waraabe ogow fariimahaasaa guddoomiye dawadeeda.
Annagu halyey qaran baanu ku aqoonsannahay haddaanu nahay Raggan jiidda hore jooga haliyey qaran baanu ku aqoonsannahay. Maxaa yeelay dalka waana ka fognahay, waana ka dhib badannahay. Dalka meesha laga xukumo waana ka fognahay, waana ka hawl badannahay. Ilaahay kursiga hadduu kugu guuleeyo, waxaanu ku faraynaa maahmaah baa jirta reer Doolloodku yidhaahdaan. Waxaa la yidhi dibiga Doollood dhegihiisu wax xun ma maqlaan, indhihiisuna waxsan ma arkaan. Macnuhu waxa weeye, Doollo waa meel dhib badan oo biyo biyo yar. Looda horay buu maqlaa dibigu, looda horay, looda horay, looda horay, lamana sii daayo isaga. Faysalow, ma maqlaysaa? Ragga halkan joogaa kaasuu ka dhigan yahay. Somaliland nama soo gaadho, wax kuma qabno, madaxi nooma timaado, wax nalooma qabto. Marka xabaddu dhacduun baa nala xasuustaa. Ma maqlaysaa? Fariintaa gee, dibigaa Doolood baanu nahay. Ilaahay hadduu kugu guuleeyo, war bal dawladda wuxuun ka soo raro meelahan ka keen, xafiisyada qaar halkan keen.
Waxaan u filayaa guddoomiyayaasha iminka ka jira dalka nin saddex jeer ama laba jeer ku soo noqday ciidamada qaranka, maantana u socdaadaa jira. Aad iyo aad baanu kugu kalsoonnahay, waanu ku soo dhowaynaynaa sida aad dalka ugu halgamayso, sida aad dadkaaga ugu halgamayso, sida aad u shaqaynayso. Aad iyo aad baanu kuu soo dhowaynaynaa. Dee waxaanu ku leenahay Allaha kugu guuleeya hawsha aad ku jirto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacayga waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa pharmacy ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay pharmacyga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination. Dhakhtarkaagaan la shaqeynaynaa insha Allah. Wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna pharmacyga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.